Ee ayna xaggana kaga dayanayn, xaggana kaga dayanayn. Labada nidaamba marka waa laba nidaam oo khariban oo shareecada islaamka ka soo horjeeda wey. Allah subxaana wa tacaala marka walaalayaal iyo rasuulkiisu salawaatu rabbi wasalaamu calayh meel adag baa ribada iska taagan. Qur'aanka haddaynu dib ugu noqonno, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu alriba adcaafan mudaacafa wattaquu allaha lacallakum tuflixuun wattaquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin. War dadka iimaanka lehee Ilaahay yaqaanow, dadka Allah rumeeyeyow, ribada ha cunina, ayadoo ah mid labanlaaban oo la sii labanlaabay. Macnaha waad garan kartaan oo marka ugu horraysa ee bangiga ama maalan kambaniga aad heshiis la gelayso, waxaa lagugula heshiinayaa yacni percentage mucayan ah ayaa ku fuulaya oo ku xidhan kolba qadarkiisu ama lacagtu intay la eg tahay iyo wakhtiga aad ku soo celinayso. Wakhtigaa markii la gaadho haddii aad ku bixin weydo, haddana way sii labanlaabmaysa, haddana markii la gaadho waa sii labanlaabmaysa. Laa ta'kulu alribaa adcaafan mudaacafa, ma dhammaataba. 100 markay ka bilaabatay boqolaal bay tegaysa. Marka ribadaa islabanlaabaysa ha cunina buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Alla ka baqa si aad u liibantaan. Waxaa laga dambaysiiyey wattaquu annaara alatii uciddat lilkaafiriin. Iska jira naarta loo diyaariyey, gaalada loo diyaariyey. Waxaad meesha ka fahmaynaa ribada cunitaankeedu wuxuu sabab u yahay naartii gaalada loo diyaariyey inaad gasho, walciyaadu billaah, sabab bay u noqonaysa. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati albaqara: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu alshaytaanu min almas dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waaxalla allahu albayca waxarama alriba faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi faintaha falahu ma salaf waamruhu ila allah waman caada faulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa ribada cuna qabriga markay ka soo istaagayaan oo aakhare inta laysa soo nooleeyo qubuurta ay ka soo kacayaan, waxay qubuurta ka soo kacayaan ayagoo dhacdhacaya, ayagoo kufkufaya sidii ruux uu jin ku dhacay oo kale, ruux jin ku dhacay oo waalan oo kaleeto. Ruuxa jinku ku dhacay ee shaydaan ee jinku taabtay marka uu soconayo ama uu rabo inuu macnaha waxa weye istaago, waa ruux waalan oo wareersan oo wax si ka yihiin. Sidaa daraaddeed si saaniya uma socon karayo, si saaniyana uma istaagi karayo. Mar waa kufayaan, mar waa kacayaan, mar waa kufayaan, mar waa kacayaan. Qabriga waxay ka soo kacayaan ayagoo xaaladdaasa. Waxaana Ilaahay uu saa u samaynaya subxaana wa tacaala in la fadeexeeyo oo khalqiga meesha joogoo dhan ay gartaan inay yihiin dadkii ribada cuni jiray. Qaabkaasay qubuurta kaga soo kacayaan iyagoo kufkufaya oo dhacdhacaya oon saani u socon karin. Maxaa saa loogu galay? Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala waxaasaa loo yeelay dalika biannahum qaaluu inama albaycu midlu alriba. Sababtu waxa weeye waxay yidhaahdeen ribada iyo beecu waa uun isku mid. Maxaad u diidan tihiin dulsaarka u diidan tihiin ood u ogoshihiin badeecadan aan 100-ka soo siistay inaan 150 ku iibsado? Taana waad ogoshihin. Lacagtaydii inaan dulsaar ku qaato oo 100 markay ahayd 150 ay ii noqotona waa diidantii, waana isku mid. Inama albaycu midlu riba, beec iyo riba waa un isku mid. Saasay dhaheen buu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Arrinta loo ciqaabayo ee lagu ciqaabayo sababteedu middaa wey. Allah subxana wa tacala wuxuu uhi waaxalla allahu albayca waxarama alriba. Beec iyo riba isku mid meehee, beeca Ilaahay baa banneeyey, ribadana Ilaahay baa xaaraameeyey subxana wa tacala. Wax islena ma aha, wax isle ama isku mid ah ama laisku mataali kara ma aha. Waxaa laga dambaysiiyey faman jaa'ahu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salaf wa amruhu ila allah. Markii waana ku soo gaadho oo cilmigeeda aad ogaato oo laguu sheego ood garato, haddaad iska joojisood halkaa kaga hadho, wixii hore ee horay kaaga dhacay ee khalad kaaga dhacay adigaa iskale.
Intayna waanadu ku soo gaadhin, cilmigu ku soo gaadhin, aqoontu ku soo gaadhin, wixii mucaamalaadeed ribo ku gashay, wixii aad ka heshay adigaa iskale baa lagu yidhi. Arrinkiisana Ilaahay baa lahoo Ilaahay baa maamulaya subxana wa tacaala. Waxaa laga dambaysiiyey waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ruuxii markii waanada Ilaahay u timaado oo qur'aanka lagu dul akhriyo oo axaadiista nebiga loo sheego oo arrintii uu cilmi u yeesho, kadib ribada sii wato oo ku noqda, kuwaasi waa naarta dadka geli doona, wayna ku waarayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka ribada cunaayay oo iyagoo aqoon u lahoo garanaya haddana ku madax adagoo cunayaay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naarta ayay gelayaan waana ku waarayaan buu Alla leeyahay subxana wa tacala. Aayaddaasi marka si cad buu Rabbi u sheegay subxaana wa tacaala inay dadka ribada cunaaya ay yihiin dad khaldan, dad khariban, dad jidka Ilaahay subxaana wa tacala garab maray inay yihiin. Aayad kale ayaa nebiga Allah subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay ribadu inaysan faa'iido lahayn. Hadday wuxuun faa'iidaa ku jirto, faa'iidadeeda iyo maslaxadeeda iyo manfacadeeduna ay roon tahay, waa laynoo oggolaan lahaa. Laakiin waxaa laynoogu diiday oo Ilaahay u xarrimay dhibaatada ku jirtaa badan. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi yamxaqu allahu alriba wa yurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kulla kafaarin ahiim. Ilaahay ribada wuu tirtiri, ribada Alla wuu baabi'iyaa, wuu tirtiraa, sadaqadana Ilaahay waa kobciyaa, waa koriyaa. Allana subxaana wa tacaala ma jecla addoonka nicmada Ilaahay ku kufriya haddana dembiilaha ah ee dadka xoolahooda xaqdarro ku qaata, Ilaahay ma jecla subxaana wa tacala. Ribada Ilaahay waa baabi'iyaa oo wuu tirtiraa. Maxaa laga wadaa? Ribada waa la tirtiraa ama iyadoo dhan baaba lagaa qaadi, iyadoo dhan wixii aad ku heshay baa dhici karaysa xoolihii faraha badnaa ee faraha badnaa ee aad wakhti gaaban gudihiisa ribo ku heshay. Waxaa dhici karaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu intay ku timaaddo in wakhti yar gudihiisa lagaaga baabi'iyo. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid Ibnu Maajah iyo Axmed iyo Ibnu Jariir iyo Bayhaqi ay soo saareen, xaakimna uu soo saaroo saxiixiyey, ayaa nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam ina alriba wain kahura facaaqibatuhu ilaa qillin buu nebigu yuhi salawatu rabbi waslamu calayh. Ribadu haba badatee, ruuxa marka hore faa'iidooyin ha ka helo, ha ku bulaalo, wax badan haba ka helo, laakiin aakhirkeedu yaraan bay ku dambayn buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aakhirkeedu yaraan bay ku dambayn. Macnaheedu waxa weeye markay ugu yar tahay baraka ma leh, faa'iide ma leh, deganaansho ma leh, xasillooni ma leh, qanaacadii iyo iimaankii xoolaha lagu qabi jiray ma jiraan. Ayadiina inay uun sii xumaato mooyaane wax soo hagaagi mayso, ka sorrayn mayso. Waa adiga arkaya kambaniye waaweyn iyo mu'asasaad waaweyn oo tijaari ah ayaa waxaad maqlaysaa daqiiqado gudahood bay iyagoo dhan ay ku baaba'een. Waa kaceen baa lagu leeyahay, waa kaceen. Oo xoolaha intaa la eg milyaaraadka ah hal mar seebay u baabi'i karaanoo loo kala dareeri karaayoo shirkaddii ay u kici karaysa. Wuxuu hadduu sidan u badan yahay waxay inuu wuxuun ka hadho, waxayna waxba uga hadhaynin asaaskay ku dhisan tahay baa ribo ah. Mar hadday ribo ku salaysan tahay, Ilaahay baa ballan qaaday ribada inuu baabi'inayo, ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka waa saas wey, waa saas wey. Cajaa'ibtaan aragnay waxaa ka mid ah raggii 40 sano 30 sano ka hor bangiyada daymaha ka qaatay, loonka qaatay ama mortgage-ka qaatay, maanta ayagoo da'ah oo duqoobay oo 60 jir ama 70 jir ah oo indhabeelay ayay haddana wax alla waxay hayaan uusan jirin. Boosaskay gateen iyo guryahay gateen, bangigii baa dib u xaraashtay, baabuurtii bangigii baa dib u xaraashtay, wax alla waxay hayeen oo dhan bangigii baa la wareegay. Mar ay duqoobeen oyna shaqaysan karin oo indhabeeleen oo qabri qarka u saaran yihiin baa waxay hayeenoo dhan gacantooda laga bixiyey. Intaa waxaa u dheer tii Ilaahayna waa sugaysaa subxaanahu wa tacaala. Allah tiisiina waa sugaysaayo, yamxaqu allaahu ariba ayaa ku xaqiiqowday. Waxaa loo baahan yahay marka ruuxa muslimka ah inuu iska jiro Ribadan lagu yaacayee la moodaya in wax laga helayo, intaan aakharaba la gaadhinba adduunkaa lagu baaba'aya, adduunka ayaa lagu baaba'aya oo Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacala. Ayadaha qur'aanka ah ee Rabbi walaalayaal ribada inoogu diiday waxaa ka mid ah Allah subxaana wa tacaala si cad oo aan qarsoodi lahayn buu inoogu sheegay dadka ribada cuna, ku dhaqma, ku ganacsada inuu Ilaahay la dagaalamayo subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun wain kaana duu cusratin fanadiratun ila Maysara waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Allah subxana wa tacala ayadda wuxuu ku leeyahy dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysanow alla ka baqa subxaana wa tacaala. Wadaruu maa baqiya min alribaa, ribada wixii ka hadhayna ka taga. Macnaha waxaa laga wadaa markaa aayaadka qur-aanku soo degayaan ka hor wixii aad kala qaadateen ayada waataan soo marnayoo falahu maa salafa wey, ayada laga daba tegi maayo. Laakiin markaa aayaadku soo degeen oo ribada la xaaraameeyey, wixii ribe ee idiin laabanee dadka aad ku leedihiin ka tago oo daaya buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Dhaaf. Ogow hadda heshiisku horuu dhacay, caqdigu horuu dhacay, horaa loogu heshiiyey, laakiin waxna waa la kala qaatay, waxna waa laabnaayeen. Aayaadkaas soo dega waxaa la yidhi wixii laaban ka taga, wixii laaban ha raadinina, raasamaalkii idinka baxay uun qaata bas, laakiin wax siyaadaa iyo dulsaar ha qaadanina. Haddaydaan saa samaynin baa layidhi. Fain lam tafcaluu, haddaydaan yeelin ood saa yeeli weydaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, waxaad ogaataan ood ku tala gashaan dagaal Allah iyo rasuulkiisu idinla gelayaan. Oo yaa Ilaahay la dagaalami kara? Yaa Ilaahay iska celin karaya? Yaa Rabbi subxaana wa tacaala isku taagi karaya? Dagaal ku talagala buu Rabbi subxana wa tacaala. Haddaad towbad keentaan oo soo noqotaan oo aad ka soo noqotaan ribadii, falakum ru'uusu amwaalikum, raasamaalkiinnii baad leedihiin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkana laydin dulmin maayo, idinkuna dadka dulmin maysaan. Adiga lagu dulmin maayo, lagu dhihi maayo raasamaalkaagii waa kaa gubtay ka tag. Dadkana dulmin maysidoo dulsaar ka qaadan maysid. Ribadu marka waa dulmi. Ribada asbaabta shareecadu u diidday waxaa ka mid a dulmi weeyaanoo waa nooc dhiig miirad ah. Baahida dadka iyo fuqarada baahidoodii baa waxaa dhiig miiranaya dadka xoolaha haysa iyo tujaarta ayaa ka ganacsanaya oo dhiig miiranaya baahida dadweynaha. Marka dulmi wey, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkuna wax dulmin maysaan, idinkana laydin dulmin maayo bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waxaa jiri jirta waagii hore marka ruuxa markii intay daymiyaan uu dayntii iska bixin kari waayo, yacni carabtuna waa samayn jireen, bulshooyinkii ka horreeyeyna waa samayn jireen, ribada ku dhaqmi jireen. Ruuxii inta la daymiyo hadduu dayntii iska bixin waayo, hadda waxaa la sameeyaa wixii ku hadhay ee hantidiisaabaa la gataayoo laga qaataa. Laakiin waagaa waxaa la samayn jiray wayba addoonsan jireenba, addoon baa laga dhigan jiray. Dayn baa lagu siiyey, dulsaar baa fuulay, dulsaar kalaa fuulay, waad iska bixin weydo, addoon baabaad ii tahayba, khalaas. Saasay samayn jireen. Tii baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara. Hadduu ruuxu caydh yahay oo waxba haysanin oo uusan iska bixin karaynin, suga intuu wax ka helayo. Waajibku waa in la sugo intuu wax ka helayo uu daynta isaga bixiyo. Laakiin maaha in la xidho, maaha in maaragtay la mooroduugo, maaha in wax laga xaraashto, maaha wixiisii in laga qaato, ma aha daruuriyaadkii noloshiisu ku taagnayd in lagala tago, maaha. Suga buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala intuu wax ka helayo, markaa isagaa idin gudi doono buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Allah subxana wa tacala marka qasadku waxa weeye, aayaddu si cad waxay u muujinaysaa dadka ribada qaata Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la dagaalamayo. Waxa uu leeyahay alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, innii tasafaxtu kitaab Allah wa sunnata nabiyihi falam ara shay'an ashara min alriba lianna Allaha aadana fiihi bilxarbi buuri. Kitaabka Ilaahay baan baadhay buuri, Intaan bilowga ka bilaabay baan ilaa dhammaadka kitaabka Ilaahay fiiriyey buui. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ribada dadka cuna dagaal ku ogeysiinayo, aayaddaa aayad ka daran Qur-aanka kuma arag buui. Waxaanan ogaaday buu yidhi ribadu inay tahay dembi la galo dunuubta ugu waaweyn. Maxaa yeele Ilaahay hadduuba dagaal ku cilaameeyey, hadda waxa weeye dembi sidaasoo kale loola dhaqmay waaba yaryahay, sidaas wey macnaha. Marka dembi sahlan maaha walaalayaal, hawl in la iska ilaaliyo u baahan waay. Axaadiista nabigeenna markii loo yimaado salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nebigu wuxuu ku tiriyey ribada qaadashadeeda wax ay ku halaagsamaan ruuxa qaadanaya iyo bulshada ku dhaqmaysa labaduba ay ku halaagsamayso. Toddobada arrimood ee dadka halaaga ayuu nebigu ku tiriyey ribada, xadiidka Abu Hurayra iyo Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Nebigu waxaa kaloo ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: idaa dahara azina waalriba fii qaryatin adina allahu bihalaakiha. Haddii ribada iyo zinadu ay degmo iyo magaalo ku faafto, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ogeysiinayaa oo idmayaa halaaggeeda iyo tirtiriddeeda. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku halaagi rabo meeluu kaaga imaanaya garan mayse. Ma caafimaadkaa lagaa geli, ma carruurtaa lagaa geli, ma diintaa lagaa geli, yacni waxa weye ma qaraabadaa lagaa geli. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kula dagaalamayo qaabaadan adigu garanaynin iyo meelaadan filaynin buu dagaalkiisu kaaga imaanaya, mana iska dhicin karaysa. Waxaa ka sugan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale walaalayaal xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah ee Muslim uu soo saaray: lacana rasuulu llahi sal alla alay waslam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayh wa qaala hum sawaa. Rasuulku wuxuu lacnaday midka ribada cuna ee qaata, midka cunsiiya ee la mucaamaloonaya isaga ee ribada ka qaadanaya, midka markhaatiga ka ah markay heshiinayaan markhaatiga goobjoogga ka ah, karaaniga wax u kala qoraya iyo looyarka wax u kala qorhaya qoraalka u samaynaya. Intaaba nebigu wuxuu yidhi waa isku dembi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ribada iyo wax xidhiidh lalahoo dhan waa malcuuniin. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, waana fiqi saxiixa wey, xataa midka dhulka tirtira, bangiga ka shaqeeya, bangiga xaadhxaadha, waxba kale ma sameeyo, dariishadaha iyo meesha cagtu qabatay meelahaasuu nadiifiyaa, mushahaar buuna ka qaataa, waa malcuun. Wax kale iskaba dhaaf, manajer fadhiyo oo hawsha dhan kala wada iska daa, ma ujeeda? Yacni waxa weeye ribada wixii calaaqa lalahoo dhan Ilaahay agtiisa waa malcuun. Sidaasay xadiidka nabigeenna ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axaadiista la yaab kale waxaa ka mid a la yaab kale nabigeennu salawaatu rabbi wasalamu caleyh ribada aad ugu fogeeyey xadiidka uu soo saaray Xaakim iyo Ibnu Maajah iyo kayrkoodba min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam: alriba 73 baaban, aysaruhaa mithlu an yankixa alrajulu ummah, wa ina arba alriba cirdu alrajuli almuslim. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ribadu waa 73 nooc weeye. Nooca ugu dembi yar wuxuu la mid yahoo la dembi yahay nin hooyadii ka sinaystay oo kale. Bal u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey, zinadu waa faaxisho foolxun waay, waa faaxisho foolxun weeye zinadu. Haddana zinadu markay tahay hooyada waa waxaan afkaba la soo marin karin, fuxshigeeda iyo foolxumadeeda. Ribada midda ugu dembi yar, qaybaheeda kala gedisan midda ugu dembi yar baa waxay la dembi tahay nin hooyadii ka sinaystay bay la dembi tahay. Bal adugu suuraysa marka xadiidkaasi waa xadiis saxiixa nabigeenna ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka yaryaraysi ma leh, ribo meelay ku timaadaba sideedaba dembi yar ma noqoto, dhammaanteed noocyadeeda kala gedisan waa dembi weyn, weliba dunuubta ugu waaweyn. Waxaa kaloo xadiis saxiixa nabiga kaga sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: dirhamu riban ya'kuluhu alrajulu wa huwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zanya. Hal dirham oo ribo ah, ma aha shirkad weyn, ma aha kambani weyn, ma aha tijaaro ballaadhan, ma aha kumanyaal dollar, ma aha, hal dirham oo ribo ah Ruuxii qaato oo cuna isaga oo og inuu ribo yahay, Ilaahay agtiisa waa ka daran tahay 36 goor inuu zinaysto buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Bal u fiirsada, 36 goor oo zine ah ma wax sahlan ba? Hal dirham oo ribo ah baa ka weyn oo ka dembi adag Ilaahay agtiisa subxana wa tacala. Marka adiga hawl kuu taalla way markaa kadib guro iska daaq. Waxaad tidhahdaa wadaad baa qiil bixiyey, waxaad tidhahdaa wadaadadu waa isku khilaafsan yihiin, waxaad tidhahdaa daruuraa keentay, iska guro. Laakiin Rabbigaa subxaana wa tacaala meeshaad ka geli lahayd baa loo baahan yahay. Saas way macana. Hawshaadu waxay ku xidhan tahay taadii inay kuu timaaddo, geeridu kugu timaaddo, lagu kaxeeyo, khalaas, maalinkaasay kuu bilaabanaysa. Hal dirham hadduu 36 gooroo la sinaysto uu la dembi yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ka warrama kumanyaakal doolar ka warrama, bal ka warrama boosaskiiyo guryaha lagu iibsanaya ka warrama, kambaniyada waaweyn ee milyaneerkaee lagu samaynaya bal ka warramaya sharikaadka, dembigeedu intee buu leegyahay? Waa waxaan la suurayn karaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux uu jecel yahay ribo ma siiyo. Ruux Ilaahay uu jecel yaho aakharo wuxuun la rabo oo aakharo raje uun laga rabo wuxuun in la siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ribo waa ka ilaaliya. Marka ribadu hawl sahlan maaha walaalayaal. Axaadiista nebiga waxaa ku sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale ruuxa ribada qaata inuu ka mid yahay dadka qabriga lagu cadaabi doono, lagu ciqaabi doono, sida xadiidka Samurata bnu Jundab ee Saxiixulbukhaariga ku soo arooray nebiga riyadiisii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ku timid. Ribada maxaa halkaa loo geeyey? Su'aal isweydiin loo. Ribada shareecadu maxay saa ugu fogaysay oo dembigeeda heerkaa loo gaadhsiiyey oo loo yidhi Ilaahay baa la dagaalamaya, oo loo yidhi waa la tirtirayaa, oo loo yidhi zinada intaasoo goor buu ka wen yahay? Maxaa saa loola dagaalamayoo ribada loogu fogeeyey? Waxaa loogu fogeeyey ribadu baraka ma leh. Ribadu sabab waxay u tahay xoolahan bini aadamku intifaacsanaya Ilaahay u xalaaleeyey inay isagoo dhan barakada ka qaato. Wa ficlan waa sida maanta adduunka haysata wey, sida maanta adduunka haysata wey. Maalan waxaad arkaysaa ruuxii xoolo badan buu leeyahay, xoolo badan buu haystaa, haddana xoolihii habay yaraatee wax baraka ah iyo wax khayr oy leeyihiin ma jirto. Isagii waa ka gaajaysan yahay, waa ka qatan yahay, kuma degana, kuma qanacsana, wax badan buu sii raadinayaa, qalbigiisii waa ooman yahay. Yacni waxa weeye baraka la'aan wey. Xoolihii mar hadday ribo ka soo jeedaan baraka ma leh. Carruurta la siinayo ee ku koraya ilmo baraka leh ma aha. Qoyska la siinayo ee biilka looga dhigayo baraka ma leh. Reer aan baraka lahayn oo shar iyo aafo miidhan ah iyo ilmo aan baraka lahayn oo mustaqbal aan lahayn ayaa ka soo baxa ribadan lagu biilahayo ee la siinayo qoysaskii carruurta la siinayo. Marka barakaday baa xoolaha dhan bay barakada ka qaadaysa. Ayib, marka ruuxa iska leh waxaa ku tusaya inayna barako lahayn dadka ribada shaqaystaoo ribada ku dhaqma xagga khayrka dadka ugu fogaansho badan wey. Masaajidda iyo khayrka iyo alla kacabsiga iyo diinta iyo waa ka fogaanayaan dadkii. Maxaa keenaya? Leanna waxaa keenaya ribaa ku tagtay. Mar hadday riba ku tagtayna Ilaahay baa ciqaabaya diin la'aan in laga dhigo. Marka dambe waxay u badan tahay xataa khaatumadu inay ka xumaato, xaalad xun inuu ku dhinto ayay u badan tahay marka dambe. Macna ma aad arkaysid dadka ribada qaata inta badan meelaha khayrka ah kuma bixiyaan, hadday ku bixiyaanna lagaba aqbali maayo. 100 masjid hadday ku dhisaan oo 100 madarase ku dhisaan oo 100 jaamacadood ku dhisaan oo kumanyaal arday ku aflaxiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ciqaabo mooye agtiisa wax khayroo kaga helayaan ma jirto. Xadiis saxiixa nabiga kaga sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xoolo xaaraama ninkii sadaqaysta Ilaahay ka aqbali maayo, dembigeediina isagaa iskale buu rasuulku yuhi salawatu rabbi wasalaamu calayh. Hal xaalad baa jirto, hadduu ruuxu ka soo noqdo oo ribadii ka toobad keeno oo uu yidhaahdo bal waan soo noqdee waxaa la ii raadiye maxaan sameeyaa, markaasi waxaa la odhanayaa Waxaad hayso oo dhan ee ribada ka soo jeeda isdhaafi, masaalixda caamkaa ku bixi. Laakiin hadduusan toobad keenin, sadaqayso oo masaajidda ku bixiyo, khayraad ku bixi, muxuuba ku bixinba, wax uga imaanayo uu ka soo gelayo ilahay agtiisa uu kaga helayo ma uu jiro. Ribadu waxay sabab u tahay faqriga iyo baahida adduunka ka jirta. Ribadaa sabab u ah, waxayna sabab ugu tahay walaalayaal, ribadu waa midda keentay, saan soo sheegnayba, waa midda keentay koox yar iyo sharikaad kooban xoolihii adduunka oo dhan inay gacmahooda ku ururaan. Dhowr ninoo milyaneer ah iyo dhowr shirkadooda waaweyn xoolihii adduunka oo dhan inay gacantooda galaan ribaa keentay. Adduunka intiisii kalena ay noqdaan shaqaalo ugu adeegaya sidii dameerahoo kale ay ugu adeeganayaan. Nolol maalmeedkaaga aad leedahay, gurigaad degi lahayd iyo waxaad biilan lahayd oo weliba gacanta lagugu hayo, lagugu kontaroolayo, sidii dameer oo kalea lagugu shaqaysanaya, lagugu xamaalanaya. Xoolaha intoodii badnaydna rag bakay gacantooda ku jiraan. Dawladdii iyo siyaasaddii iyo nidaamkii bulshada u dhaxayn lahaana waxa uu ka shaqaynayaa dhowrkaa ninee milyaneerka ah masaalixdoodii iyo danahooday dawladduba ka shaqaysaaba. Xidhiidhkay adduunka la yeelanayso waxay ula yeelanaysaa calashaani raggan dhaqaalaha leh si ay dhaqaalahooda u kobciyaan. Dadweynaheeda kalee rafaadsan waxay u cabiidinaysaa kuwaa dhaqaalaha iyo sharikaadkaa waaweyn bay u cabiidinaysaa. Adduunkii marka waxaa ka dhigay dhowr nin inuu gacantiisa galo, intii kalena ay baahdaan, waa ribo. Way mudan tahay marka in lala dagaalamo oo la fogeeyo, way mudan tahay. Waxaa la yaab leh adduunka maanta maalan waxaad arkaysaa, yacni waxa weeye qalabka wax soo saarku waa kobcay, warshadihii waa kobceen, beerihii dalaggii ka soo go'ayay waa kobcay oo waa koray. Shalayto intaasoo sano ruuxu wuxuu ku soo saari karay yaa hal maalin gudihii buu ku soo saari karaa. Haddana maca daalika faqriga iyo baahida adduunku waa sii badatay. Malaayiin ka mida dadka adduunka deggan maanta baa faqri iyo cudurro la dhammaanaya. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa keentay ribadaa keentay. Ribadaa keentay inay bulshadu laba dabaqa noqoto, dabaqa derbiga jiifjiifta oo nolosha ka dhacday oo dhimanaysa, iyo dabaqa saro oo ay dilayso wixii la dhihi jiray maaragtay daaca qudhuntaley dilay, daaca qudhuntay say isugu waday baasha meelay kala dhigta wey. Waxa sidaa keenay waa ribada wey. Ribadu markay meesha ka baxdo, bulshadu waxay noqonaysaa inay jaanisyadu u wada furan yihiin, la wada ganacsan karo, ayna dawladdu kala xaglinin. Ninka waxaystaay dadka masaakiinta uu wax tarayo, seke laga qaadayo, sadaqaadkii uu bixinayo, dadkii wax dayminayo, xoolihii marka iyo tharawaadkii waa qaybsamayaan. Marka bulshadii bay u qaybsamayaan, kana wax buu haystaa, kaa wax buu haystaa, inta badan baa marka wax haysanaysa. Laakiin qaabkan ribowiga ah waa qaabka keenay adduunka intiisa badan inuu faqri u le'anayo iyo cudurro, koox yarna xoolihii adduunka o dhan inay gacanta ku haysato oo adduunka say doonto ka yeesho macnaha. Sidaas way macnaha. Ayib, waxaa ka mid ah mafaasidda ribada. Mafaasideeda waxaa ka mid ah, saas daraaddeed baa culimmada iqtisaadka, culimmada dhaqaalaha, mutakhasisiinta ka hadasha, khaasatan weliba culimmada reer Yurub culimmadooda dhaqaalaha qaarkooda daacadda ah waxay ku sheegaan nidaamka ribowiga, waxay yidhaahdaan waa tijaaratu alamwaat bay dheheen, waa tijaaratu almowt, alriba tijaaratu almowt bay dhahaan. Ribadu waxa weeye waa ganacsi geeriyeed wey, geeri ganacsigeed wey, xaqiiqa wey. Sidaas daraaddeed baa rag fara badan oo yacni waxa weye culimmada reer Yurub ah ayaa waxay ka qayliyeen, reer galbeedka iyo bariba waxay ka qayliyaan nidaamkan adduunku hadda ku socda ribowiga, waa ka qayliyayaan. Waxay leeyihiin waa nidaam faasid ah, iyagoo gaalo ah haddana ma aha muslimiin ba, waa gaalo. Maxay uga qaylinayaan? Laan dhibaatadiisaa la arkay. Ilaahay sharcigiisuna wuxuu ka qayliyey 1400 sano ka hor baa laga qayliyey, iyo ka hor kutubtii soo degaysayba baa laga qayliyey. Leanna bini aadamku shayga markuu taabto unbuu sidiisaba ku baraarugaa, laakiin rabbi subxaanahu wa tacaala shaygu intuusan dhicin buu og yahay maxaa ka imaan doona, taasuuna addoommada uga digaya, iska jira leeyahay rabbi subxana wa tacaala. Ribadu waxay sabab u tahay sicir bararka lacagaha ku dhaca, sida ay qirayaan culimmada iqtisaadku ay qirayaan. Waxay leeyihiin kullama irtafacat alfaa'idatu tadahwara annaqdu bay dhahaan.
Mar kasta oo dulsaarka bangiyadu uu kor u kaco, lacagta qiimaheedaa dhaca. Markay doonayaan maalan waxa weeye inay waddan ay dhaqaalihiisa burburiyaan, dulsaarka faa'iidada la.